Isbuucaan soo dhaafnay dalka Niger waxaa ka dhacay afgambi uu dhiig ku daadan uu ciidanka hoggaanka kula wareegay. Waxaa qasriga madaxtooyada xabis guri looga dhigay madaxweynihii dalka Niger iyo qoyskiisa, waxayna ciidan ku dhawaaqeen in la laaliyo dastuurkii lana dhisi doono xukuumad uu dhidibada u hayo ciidanka. Dalka Niger ayaa ka mid ah mid ka mid ah dalalka ugu afgambiyada badan Afrika, waxaana dalkaasi dhulka la galay afgambiyo kana reebay asaagiisa, sababna u noqday inay dadkiisa ku noolaadaan xaalad ka hooseyso diilanta faqiirtinimada. Waxaana si dad badan ugu lug leh afgambigan dalka Ruushka. Fadlan daawada, haddii tahay markii kugu horreysay oo channelkeena soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like saar. Like-tu waa shidaalka muuqaalka. Magacaygu waa Ismaa Jeeso Ibraahim, halkani waa Faaruuq Media. Kusoo dhowow muuqaalkeenna. Dalka Niger ayaa dhaca galbeedka Afrika. Dalkani waxaa ku nool 24 milyan oo ruux oo badankoodu yahay dad muslimiin ah. Waa dal aan lahayn bad, waxaana mara webiga Niger oo ah midka ay magaciisa ugan yihiin. Koonfur waxay xuduud kala leeyihiin Nigeria iyo Benin, galbeedkana Burkina Faso iyo Mali, waqooyina waxay deris kala yihiin Algeria iyo Libiya, halka barigana ay xuduud wadaagaan waddanka Jaad. Niger badkeedu wuxuu dhan yahay 1.3 milyan oo kilomitir oo square ah, waana dalka ugu badka weyn galbeedka Afrika. Magaalo madaxdeeduna waa Niamey. Waddanka Niger ayaa si lamid ah dalalka dhigeeda ah ee Afrika ayaa ku jirta dalalka uu caalamka ugu faqiirsan. Inkastoo ay leedahay dhul ballaaran, haddana 80% waa lama degaan saxaro ah, halka inta soo hartay abaaro iyo biyo la'aan daran ay aafeeyeen. Dalka Niger ayaa wuxuu saldhig u ahaan jiray dowlado iyo boqortooyin si kala dambeeyay xukunka inta aysan gacanta u galin gumaystihii Faransiiska. Faransiiska uu gumaysanayay ilaa 1960kii, wuxuuna ka mid yahay mid ka mid ah dalalka uu afgembiyada badan dunida. Tan iyo markii xornimada qaateen 1960kii waxaa ka dhacay afar afgembi, in ka badan way fashilmeen. Abriil 2021kii waxaa hoggaanka majaraha u qabtay dalka Niger Maxamed Baasuum. Baasuum oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey waddankaasi oo ku yimaaday sanduuq doorasho kadib loolan adag oo dhex maray asiga iyo musharaxii la tartamayay oo la odhan jiray Mahaman Cusmaan. Baasuum ayaa helay codad gaarayay 2.5 milyan oo cod, halka Mahaman Cusmaan oo la tartamaya uu helay 1.9 milyan oo cod oo keliya. Warbaahinta dalka Niger hal mar si keys ah isbuucaan soo dhaafnay wax kaga soo muuqday korneyl la dhaho Amaado Cabdiraxmaan iyo sagaal sargaal oo kale. Amaado Cabdiraxmaan ayaa akhriyay bayaanka koowaad oo uu ku sheegay in xukunka dalka gacanta ciidanka dib loogu soo celiyey, dastuurkiina ku dhaqankiisa la joojiyey. Dhinaca kale waxay sameeyeen ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaaca oo isku dhafan golo ayay ku sheegeen golaha ilaalinta qaranka. Waddanka Niger ayaa ahaa dalalka farakutiriska ah ee kusii haray hoos dhigidda Faransiiska, wuxuuna ahaa dalkii ugu dambeeyey ee dhaca galbeedka Afrika oo weli kusii maamuli jiray siyaasaddiisa Faransiiska. Kadib markii uu afgembiye si xigay ee ka dhacay dalalka Burkina Faso iyo Mali ay ka saareen xukuumadihii hoostegi jiray Faransiiska ee hoggaanka dalalkaas u hayay. Waxaana sanadihii ugu dambeeyey si xoogan dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed iyo mid ciidanba ka waday Afrika dalka Ruushka oo adeegsanaya caloosha shaqayaashiisa ee Wagner. Waxaana loo malaynayaa afgembigan inuu Ruushku gacan ku lahaa. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay sheegtay in Ruushku dhinacyada isku hayo dalkani oo uu yeerayo wadahadal iyo in si shuruud la'aan loo sii daayo madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Niger ay jaarka yihiin ee Benin, Yulun Batres, ayaa u safray dalkaasi si uu iskugu dayo inuu xal u raadiyo jahwareer ka taagan dalkani. Laakiin markuu u tagay caasimadda Niamey, ciidamadii qalabka siday ee Niger oo hore aan qayb kaga ahayn ciidamadii afgembiga waday ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin ciidamada afgembiga wada. Wuxuuna taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Niger, Cabdisadiiq Ciise, warbixin uu soo saaray ku sheegay ciidamada qalabka sida ee dalka Niger in ay garab taagan yihiin bayaankii ay ku dhawaaqeen ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaaca dalkan ay ugu turayaan inuu galo iska horamaadyo iyo foodo oo u dhiig ku daato. Weli waxaa socdo dadaalo lagu rabo in lagu soo afjaro xaaladda ka aloosan dalka Niger. Inkastoo urur goboleedka ECOWAS bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen haddii muddo isbuuc gudihiis ah ay xukunku soo wareejin waayaan in ay ka qaadi doonaan tallaabo military. Isla markiiba afgembigu u dhacay, urur goboleedka ECOWAS ayaa ku soo rogay xanibaado dhinaca ganacsiga ah. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada afgembiga ku qabsay dalka Niger ayaa taageero buuxda ka haysta dalalka Burkina Faso iyo Maali iyo kuwa kale oo qarsoon.